Salaamayaa iyo madaxda halkan fadhida uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo wasiirada dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarka iyaganu wuxuu ahaa inaannu kala qayb qaadanno abaabulka iyo wacyigelinta inay gobolka Togdheer ay qaataan kaadhadhka. Safarka iyaganu sidaasuu ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay guriga quruxda badan ay taageerayaasha xusbiga Kulmiye furteen. Ayaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Somaliland dhammaantood, Saylac ilaa iyo Sool. Guryaha laga furo waxaa furta dad taageersan xusbiga Kulmiye. Maaha kii ugu horreeyey, qaar badan oo dambaa inoo hadhay. Kii ugu dambeeyeyna ma noqonayo, waynu furan doonnaa. Waxa furta dhallinyarada, haweenka. Waxaan u malaynayaa guryo fara badan inay ka furan yihiin Burco, qaar dambana aynu ka furi doonno. Waxaynu isku baraarujinaynaa in kaadhka la qaato. Xusbiga Kulmiye waxaad wax u taraysaa inaad kaadhka qaadato markaad u codaynayso. Haddaadan kaadh haysan, haddaad doonayso xusbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inay soo baxaan, reer Togdheerow, oo aad doonaysaan, waxaa awal hore waxaa odhan jirteen haddii lagu yidhahdo reer Hargeysa ku yidhahdaan Burco laga badi, wayna shiidi jireen, waa xanaaqi jireen. Burco laga badiyaananu maqlin. Reer Burcaynu nahay, kelmaddaa waynu ka xanaaqnaa. Horena laynoogama badin jirin, yaan laynaga badinin. Waxaa laynagaga badinayaa haddaynu kaadhka qaadan weyno. Aynu isku baraarujinno. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka isu abaabulay inay guryaha Kulmiye furaan, goglaan, weliba nagu soo marti qaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad u mahadnaqaynaa dadka maanta xafladda soo habeeyey ee ku soo hawshooday ee hablaha u badan. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyaradii guriga ka soo shaqaysay iyo kuwii maanta xafladda soo qurxiyeyba. Mahad ka bacdi, hadalka intii horaa laynoogu dhammeeyey. Kulmiyaynu nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo doorashadaynu gelaynana werwer ma qabno, weliba Togdheer kama qabno, weliba Burco kama qabno, waayo intii doorasho la soo galay dalka mar walba Kulmiye intuu wanka qaado Burcaa ayuu weliba 10 gool kaga badinaya xisbiyadii la tartami jiray. Xisbiga maanta la tartamayana, xisbiyada maanta tartamayana waxaynu yeelaynaa dee ciyaarta xadkeeda dhaafin mayno, 12 gool ku dhalin mayno, tirada dhaafin mayne, intii hore un baynu ugu daraynaa oo waa iska huleelayaan. Markaa taa ku dheeraan mayno. Kulmiye Togdheer cid ku murmi maayaan, taasi waa hubaal. Dadaalkii baa laynooga baahan yahay. Waxaa qulaheennu laynooga baahan yahay innaga aadaab iyo anshaxa ololaha. Nin weel madhan sita oo daasada madhan garaacaya oo qayle iyo rabsho doonaya yuu doorashada inaga xumayne. Reer Kulmiye taasaan ku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.